Oo bug ah, wallaahi oo bilaahi oo waa ciyaalkii soos ku dhashay. Kurteed wuxuu ku leeyahay anigu wiil ree ayaalaan, xabadkuu garaacaya, looga yaro wuxuu soo qaadanaya cayr iyo ciidda uu soo qaadanaya, looga cayro wuxuu soo qaadanaya cayr iyo ciidda. War ciiddaada wase, waxana sheeganin nin cayroo gabadha caaya weligay ma arag. Ha cayr iyo ciidda u fiirayso. Qofka bugtaa waxaa lagu yaqaanaa mar kasta loogada cayr hadduu soo qaato qofka waa bug. Fiiri, runtaa kuu sheegaya, qofka bugta ah oo nasab dhimanka ah oo dhima dhimanka ah oo reerkiisa xataa oo reerkiisa ku kalsoonay loogu soo qaataa. Aniga wiil ree ayaala markaan maanta ah oo Gurceel oo wiil ree wehel dheeraan ah yah oo reer Libaana ree abti i yihiin, oo maanta Daarood Ismaaciilna markii la Mareexaana ree ayihi ree awey yihiin, maanta yaa i qarinaayo? Ma wiil ree ayaalaa dhuumanaayo? Ma wiil cabsiyaha dhuumanaya? Ma wiil habarajiyaha dhuumanaya? Laakiin 55 nin oo ayaa la sheegata oo wada qanjo waaweyn oo wada naaga ah oo wada uur weyn oo xanuunsan ayaa noo fadhiya. Magaca annaga iyo haleeye cayr iyo ciidda aa la soo qaadanaya. Sacadkii waa nala yaabeen, Saleebaankii waa nala yaabeen, Saruurkii way nala yaabeen, Sifaadlo way nala yaabeen, Dudublo waa nala yaabeen, adeeryaal Abgaal waa nala yaabeen, Daaroodoo dhan waa nala yaabeen, Raxaweynaa nala yaabtay, Digili Mirifloo dhan, baalka Jareerweyne, Shiidle, Eyle, Gabooyo, Madhibaan, waxoo dhan waa nala yaabeen. Saasay noo fiirinayaan. Isaaqiyaa yaaban, mid walba qanjo weyn uu leeyahay. Ma nin cayraha cayira? Man reerkan ka dhasho cayr, ma nin cayraha cayira? Ma cayira nin cayra. Ilaah baan ku dhaartay, nin cayroo cayilan social media haddaa ii keentid lacagaa iga sharada. Ninka cayrka waa inuu daqar ku yaallo, waa inuu korkiisa xabada ku yaalaan, waa inuu caato yahay, waa inuu saloolan yahay, waa inuu xishoodo, waa inuu akhlaaq leeyahay. Ninka cayrka waana dagaalamaa, waana guul daraystaa. Laakiin nin gabdha ka sheekeynaya ka war, gabar Sacad iyo gabar Saleebaan iyo gabar cayr ninaan kala sooceen gabdhihii Soomaaliya ka war, intuu u yimaado maanta oo dhan naa siilka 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 qolaa la shidayaa. Waxaa daawanaysa 40 qof oo gubata. Wiilkan balaaqada loo Guraceel meesha daawanaysa 100 iyo 400 iyo 500 iyo 1000 ay daawanayso. Nimanka u shida naa siilka siilka siilka, waxaa daawata afar qof oo gubata. Liibaan KBB waa kusalaa inaadeer. Waxaa daawata odayaashan oo tiim siigo, tiim siigaa la yidhahdaaba. Habeenkii waxay shidaan oo yee aa maqlaysaa oday 70 jir ah oo bilsii dhacaysa ah oo xilligii tusbaxa iyo kitaabka iyo salaada iyo cibaadada iyo taqwada xilligii loogu talagalo joogaa. 20 jir ma ahan, 30 jir ma ahan, 40 jir ma ahan, 50 jir ma ahan, 60 jir ma ahan, 70 jir ma ahan, waa 80 jir. Naa siilka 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 uu shidayaa. Markaasaa qof kastoo cayr wuxuu ku leeyahay asagaana hogaaminaya, asagaana hogaaminaya. Beri adoo asagoo ku caynaa arkaysaa habeendood gabadha ina Sahala oo la yidhaha Ikraan Sahal oo olol ina adeertiisa oo raacayaan leh oo faqashiniga odaygii caynayo waay, gabar walaashiisa uu caynaya. Ragga ag fadhiya oo laleeyahay maanta cayr madaxweyne u yihiinna waa ragga siilka siilka dhegaysanaya. Siilka alla inaga goydhe. Waryaada, war waxaasoo kale wax sharafa maaha, war waxaasoo kale wax qiimaa maaha. War waa wada dhalanay, war aan isqabanno, war aan waxaan odagaan aan xirno, odagaan meel dhaqan celisa aan geyno, odagaan Dhuusamareeb hala geeyo, hala xiro. Sweden intii laga soo wado odagaan oo la figeeyo oo dhabarka laga jabiyo, ha la geeya baalkiliya Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug ha lagu xiro, ha lagu xiro. Hadday yibidhaalo cayr qaba waayaan odagaa da'daa waa la xirayaa. Ikraan Sahal ninka caynaya ka waran, gabadhaa ree ayaanle oo faqashinaya oo kuulow ayaanla cayrkoo dhan ma waxay dhegaystaan oday 70 jir ah oo xanuunsan oo faktaaba? Qolkiisa wuxuu ka shidaa naasiilka siilka. Tiim siga la yidhaha, tiim sigo nacallaa midgaantii ku dhashay ku yaalle, waa tiim sigo. Qolkiisoo dhan odagaa yibidhaalo cayr maan waa yaxar yaxar dhalay. Qolkiisa wuxuu ka shidaa. War xaggee ku aragtay 10-ka jufoo cayr oday xanuunsan dadka dhegaysanaya? Habeen iyo maalin gabdhaha ree ayaan loo caayaa, habeen iyo maalin gabadha Ikraan Sahal ah oo faqashin ah oo kulow ayaan la iyo hooyadii oo gabar reer Liibaan oo ree ayaan la ah ayuu maalin walba caayaa. Qolkiisa waxaa laga shidaa naasiilka siilka siilka. Kaas ma ujeedaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ha igu jirrabin inaan kugu imaado Sweden, ha igu jirrabin aan ku.